Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeyay ee laga soo warinayo wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan socdaalkiisii ugu horeeyay ee uu ku tegay wadankan Ukraine oo dagaalo xoogani ay ka socdaan. Safarka Erdogan ee dhulka ee geesinimada lahaa iyo waxa uu ka yiri warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia ayaa, daawadayaal, barnaamijka iyaga ku gorfeyn doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa. Muxuu ka dhigan yahay safarka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay wadankani Ukraine oo ay isku hayaan wadanka kani Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa ciidamada ka socda Ruushka? Falaqanayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Go-aanka geesinimada leh ee Erdogan ee ah in uu tago wadan ay ka holcayaan dagaalo ayaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena oo aan ku gorfeyn doonaa. Zelenski sidee ayuu u arkaa in Erdogan uu tago dalkiisa oo la ogyahay in colaado baasani ay ka jiraan? Dhanka kale, Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, sidee ayay ula muuqataa safarka Erdogan ee wadanka Ukraine, maadaama labada nin ay ahaayeen kuwa saaxiibaha, haatan xiriirkoodu sidoo kale waa sidee? Waan idiin soo gudbi doonaa, daaha ayaana ka feedi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno safarkii Erdogan ee dhulka ee geesinimada lahaa iyo waxa uu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka yiri warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in uu aada uga walaacsan yahay dagaalka ka socda agagaarka warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo markaasiba ku taala koonfurta wadanka Ukraine, sidoo kalena ah warshada ugu weyn ee qaaradda Yurub. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan uu magaalada Lviv kula yeeshay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba hogaamiyaha wadanka Turkiga ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, oo markiisii ugu horeysay soo caga dhigtay Ukraine tan iyo bilaabashadii colaada ka dhex xoogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dhaawac kasta oo soo gaari kara Zaporizhzhia waa xasuuq, ayuu yiri Master Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee dhex mara madaxda Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleba madaxweyne Volodymyr Zelensky tan iyo duulaankii Ruushka ee bishii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Master Erdogan oo ah madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa ka dhiidhiyay walaaca uu qabo amaba uu qabo weyaan madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo u sheegay saxafiyiinta inuu ka walaacsan yahay khatarta ay leedahay musiibo kale oo lamida tii Chernobyl. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, agagaarka xarunta oo uu Ruushku qabsaday bishii Maarso ayaa waxaa lagu weeraray madaafiic culus, iyadoo xukuumadaha Kiev iyo Moscow ay midba midka kale ku eedeeyeen weeraradaas. Moscow ayaa lagu eedeeyay inay xarunta ka dhigatay xero ciidan, iyadoo saddexda hogaamiye ay ku booriyeen Ruushka in sidaa ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan aagga kani. Hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xiriir dhowla leh Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, isagoo saxaafadda la hadlay kulanka kadib, Master Erdogan wuxuu sheegay in uu rumaysan yahay in dagaalku ku dhammaan doono miiska wadahadalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay tegay Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Erdogan ayaa markii hore diyaarad ku tegay magaalada Rzeszow la yidhaahdo oo ku taala wadanka Poland, balse waxa uu safar dhinaca dhulka ah uga gudbay xadka, isagoo usii tallaabay dhinaca iyo wadanka Ukraine.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markaasiba adeegsaday wadada tagta magaalada Lviv ee galbeedka wadanka Ukraine, isagoo hogaaminayay wafdi. Safarkiisa ayaa kusoo beegmay xilli uu meel xasaasi ah marayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dadka soo barakacayna ay usii gudbayaan dhinaca Poland. Lama soo tabin wax caqabad ah oo uu kala kulmay safarka dhulka ah ee uu ku galay wadanka Ukraine. Erdogan oo ah madaxweynaha wadanka Turkiga waxa uu helinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah Fatih Donmez, wasiirka difaaca qaranka Hulusi Akar, wasiirka beeraha Vahit Kirişci, wasiirka ganacsiga Mehmet Mas iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdiisa. Erdogan ayaa qasriga Botiski ee ku yaala magaalada Lviv, galbeedka wadanka Ukraine, kula kulmay madaxweynaha wadanka Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Erdogan ayaa u muuqda in uu labada gacmood ku kala hayo Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo uu hadda ka dhexeeyo dagaal culus oo saameeyay caalamka oo dhan. Madaxweynaha Turkiga ayaa horey ugu safray Ruushka, isagoo la soo kulmay madaxweynaha dalkaas Vladimir Putin. Inta badan hogaamiyaasha kale ee dunida ayaa la kala safan labada wadan ee ishaya ee Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Waxaa taasi sii dheer in Turkigu uu xubin ka yahay isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo ee NATO, kaasoo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo wadanka Ruushka. Turkiga iyo Ruushka ayaa markaasiba wadaaga xiriir iyo sidoo kaleba wada shaqeyn dhow oo dhinacyo badan taabanaysa, gaar ahaan dhinaca difaaca. Xiriirka ganacsi ay wadaagaan labada dal iyo maalgashiyada uu Ruushku ku sameysto Turkiga ayaa muujinaya sida ay Moscow ugu badbaaday Ankara xilli ay caqabad kala kulmayso wayaan cunaqabateynta caalamiga ah. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Erdogan ayaa dhammaan dalalka kale ee xubnaha ka ah NATO uga duwan in aysan hirgelin cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka. Hase yeeshee Turkiga ayaa dhanka kalena diyaaradaha uusan duuliyaha sameyn amaba saameyn ku caawiyey ciidamada Ukraine ee markaasiba dagaalka kula jira Ruushka. Erdogan ayaa marar badan oo hore qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Siyaasad ahaan, Ankara ayaa door dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay markaasi dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waan isla wadaagi doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.